Ilaahow subxaana wa tacaala, maskaxda yartaa isiisadaan kaaga mahad celiya. Itoobiyaankii Maxaas tegey aa war cusub kaaga wadaa, warkii adduunkan kaaga wadaa, baabuurtii isjiidaysaan galabta war kaaga wadaa, hubkii adduunkay galabta dejiyeenaan war kaaga wadaa, rasaastii adduunka, qoryihii shaamashuutarka ahaa, laba taraag ahoo la dejiyaan war kaaga wadaa, laba taraagoo kale oo dabajeexoo la dejiyaan war kaaga wadaa. Aakaha tirsi ma leh, qoryaha kaleoo la aqoon tirsi ma leh. War Soomaali gaarsiiya, fadlan, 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 Soomaali gaarsiiya caawo. Ilaahu maskaxdaha iga qaadin. Saastaa isha ugu dhuftay maalintay soo galayaanoo la duubay, ciyaal yaryaraa duubaya weliba. Ilaahay gacmaha kama gooyo. Aan baabuurta qiyaas ka qaata say taayirada dhulka ugu dhufanayaan, qartab qartab qartab, inay raran yihiin oo dhacdhacayaan taraagyada isjiidyada iyo waxa la jiidaya. Ma Etoobiyaanay soo gudbinayaan? Ciidankii Etoobiya baxaaya. Heshiis caalamiyaa la kala saxiixday Etoobiya, dowladda Soomaaliya. War soo dhowaada. War wallaahi bilaahi talaa, galabta waxaan wadaa xog dhammaystirana wadaa, hubkii oo galabta la dejiyaan idiin wadaa. War Soomaali gaarsiiya fideogan, war meel walbaba caawo gaarsiiya. Xawaadlana waa la hadli rabaa. Xawaadlow, Xawaadlow, dhagihiina ii fura. Hadduu hubkaas idin dhaafo waa gumowdeen, gungun dhashaa tihiin. Hadduu hubka Maxaas galabta lagu dejiya idin dhaafo, hubka waxaa u soo socda Cali Guudlaawoo loo diidan yahay Maxaas inuu yimaado ayay Itoobiyaanku ku wareejin rabaan galabta. Waa idiin sheegi rabaa. Cali Guudlaawe u soo socda. Cali Guudlaawona Xamar uu usii wadaa. Waa hubkii Xumar lagu gubaadi lahaa oo dadka baabaha looga dhigi lahaa oo eber looga dhigi lahaa, oo Sheekh Shariif sheegay oo ciidamada goonida loo dhisanayo weeye, oo waddanka la rabay in lagu qabsado. Haddii uu idin dhaafo hubkaas, Xawaadlow, aniga mar dambe qawaariijana haysata ima soo dhihi kartiin, idiin hiilin maayo. Hadday qawaarij idin kufsato, hadday idin cayrsato, ii qaata adinku. Qoladaa rabtiin ku qabsada, haddaa rabtiin bajuufadeyda ku qabsada. Cadowga iskaga dhiciya, nimanaa ku kalsoonahaatiin. Xawaadlow, ku dhiga qoryaha gacmaha, kulligiin isugu tagaa caawa Maxaas. Cali Guudlaawe ha ka ogolaanina hubkaas inuu ka qaado Maxaas meesha la yidhaahdo. Etoobiyaanna inay Maxaas dhaafaan ha ka ogolaanina. Hubkii waa la dejiyey, xerada Itoobiyaanka dhexdeedaana galabta lagu dejiyey. Cali Guudlaawe wuuna sugayaa oo hub soo wato, tignika soo wato, Xamar u wada alaabtan oo baabuur isku rogayaala soo wata. Hameen madoowaana la rabaa in la dhaqaajiyo, la raro, Itoobiyaanka laga dhex raro. Cali waa baxayaa, in lagu dhex dara la rabaa. Isheeg 5, 4, 7 baabuur oo rarkan wada in lagu dhex daraa la rabaa. Hubkaas asagaa 100% waa soo xaqiijiyey Itoobiyaanka. Waxaan ka welwelsanaa inuu uu khawaariij u socdo oo Itoobiyaanka khawaariij siinaysa. Qaarna way heli doontaa, meel iiga qorta aniga. Hubka qaarna khawaariija u waday, qaarna dowladda u wada. Bahasha waana heshiis dowladdu. Etoobiyaana la dagaalnay, Etoobiyaankiyaa eberis ka dhignay, Etoobiyaana isku dhacnay. Ummadda Soomaali sayliciyaa lagu bedeshaan ku yiri hubkan. Meel iiga qorta caaw, sayliciyaa lagu bedesha, wax meelaha lagu bedesha. Dowladda Soomaaliya iyo way heshiiyeen iyo Etoobiya, waana laga qariyay ummadda Soomaaliyeed. Waxbaana lagu heshiiyey. Hubkan iska soo socdo Etoobiya kasoo qulqulayana heshiisaa lagu bedesha Etoobiya. Wax ka jira male inay Etoobiya Soomaaliya maaragtay ay dagaalsan yihiin. Qofna ha ka dhegaysanino galabta ka bacdi. Aniga xil guntadaa meel iga qoranaysiin. Waa laysog yahay. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay taleefona wax ku xalliyeen. Arrimo hoosaa socda. Xasan Sheekh waxaa lii waddankan kugu qabanaya, hubkan kuugu qaban lahaana waa kan, adigana wax ii ogolaadaa layiri. Connection aan inaba caadi ahaynaa socda. Waana bartii, waana ninkii u dhammeeyey maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Abiy Axmed waa siyaasi, Xasan Sheekhna wuu u dhammayn doonaa. Bal u fiirsada, waa ninkii u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii u dhameeyey ninkaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo shacabku saa ogeedeen u jeclaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u dhammayn doonaa. Wuxuu leeyahay hubkii adduunkan ku siinaya. Waana naqshad wuxuu ku dhaca Xasan Sheekh siyaasada oo la soo abaabulay oo raggii waaweynaa kaadiriintaha Soomaalida oo dhan ay ku jiraan ay naqshaday u soo dhigeen ku soo dabi karaan, Xasan Sheekhna ku ceeboobi karo. Waayo naqshadaanu wuuna gala olready, dhiiqadu sheegi jiro lugaha kula jiraa. Hubkaan tira badnaa oo galabta Maxaas lagu dejiyey oo cadadkiisa la xisaabin karin oo taraagyada laga dejiyey, Ilaahay baa yaqaana intuu yahay. Laakiin dhashiikayaasha, dabajeexyada, qoryaha sniperiska hadday intaas ay inta gudbaan, Cali Guudlaawe gacanta ku dhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyo, 8 sano hadda ka bacdi Xasan Sheekh waddanka wuu haysanayaa. Galabta meelaad iiga qoranaysiin, 8 years oo hadda ka bacdiya ama 12 years oo hadda ka bacdiya, Xasan Sheekh halkaasuu qofkii la hadlaba ka tooganaya. Siyaasiga hadlaba sniperisa waxaa loola fuulayaa meel ka fog, saa laleeyaha waa la dila, waa loo oynayaa. Waxaa laleeyahay khawaarijtaa dishay. Waxaa laleeyahay waxaa arki doontaan ninkaa la yidhaahdo.
Sheekh Shariif oo qodbaynayo madax xabad looga dhuftay oo laleeyahay qawaariijtaa soo toogatay, ina Cabdishakuuroo meel laga qaadayo meydkiisa, Sheekh Shariifoo meel laga qaadayo, waxa alla waxa siyaasi oo hadloo dhan oo had midba meel laga qaadayo. Aad arki doontiin sniper-adan khatarta ah oo galabta Maxaas lagu dejiyey iyo hubka ugu tirada badnaa galabta Maxaas Itoobiyaanka ku dejiyey. Ilaa uu maskaxda yartaa isiis hayga qaadin, Rabbiyow. Galabta ay soo galeen hameenkeediina waa soo hadlo, waxaa iri hubaa la wadaa, qawaariijtana loo wadaa. Intaasaana anugu ka cabsanaya, waana hubaal, waa hubaa qawaariijta qayb ka midana inay gaarayso. Waa heshiis connection ah oo guud waxa socda. Runtaan idiin sheegayaa, xaqaa idiin soo gudbiyaa, daacadaan idiin soo gudbiyaa, waddankaan u halgamayaa, waddankaan u dagaalayaa. Nimanka dantooda keliya fushanaya waddan keligood male, waa naga wada dhexeeyaa. Dowladnimadii gacanta loo gelaya hadday isla haysiiyeen, waa ka dhacsanaynaa, waa ka dhacsanaynaa, waana ka dhiganay.